Geeridii baad arkaysaa oo meydkii baa la dhigayaa xabaashii ugu dambeysay ama gurigiisii labaad ee kii aakhiro keliya u harsan yahay, shaqadiisa maaha. Xilliga intaad markaad kibirto, aad faaqdo ood iswalwaasho ood Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadadiisa aad ku kibirto, intaad gaariga kaxaysato Baqiic yara tag. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam sakaraat ilmowtka isagoo ka warramaya, daasad yaroo biyo ku jiraan ayuu kolba gacanta gelin jiru, intuu wejiga iska mariyo ah buu odhan ayuu yidhi nabigu alayhi alaa ina lilmowti la sakaraat, geeridu sakaraat badana oo kulayl badana. Ninkii Camr ibn Alcaas la odhan jiray baa isagoo dee waxa weeye sakaraatulmowtkii ku jira ayuu inankiisii Cabdullaahi ku yidhi, nooga warran buu ku yidhi sakaraatulmowtkan, axaadiistii aayaadku manu ka maqalle, waa tan dee aad u eg tahay qof ay haysee, bal nooga warran. Wuxuu yidhi, waxaad moodaa labadii buurood ee Radwa iyo Tuhaame la odhan jiray, waa laba buurood oo waaweyn, inay madaxa iyo garbaha iga saaran yihiin. Waxaad moodaa buu yidhi inankaygiiow inaan irbad waxa weeyaan daloolkeeda, irbad daloolkeeda waynu garan karnaa intuu yahay, inaan ka neefsanayo, bimacnaa neeftii baa xitaa igu adag. Waxaad moodaa buu yidhi in cunaha shoog waxa weeyaan uu iga saaran yahay oo qodxo waxa weeyaan ay gudaha igaga jiraan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقدوة الخلق أجمعين. Walaalayaal, daqiiqadihiina soo dhaafay mawduucaynu u baahannahay inaynu muddadiiba is xasuusino ayaynu ka hadalno. Waa mawduuc qof waliba sugayo, naf walibana ay sugayso, laakiin dadka inteena badan ama intooda badan ay isku dayaan inaanay ka fekerin, ay isku dayaan inay topic-ga marka laga hadlayo isdhaafiyaan oonay dul istaagin. Waxa weeyaan xaqiiqo caddaynaysa qofka iimaankiisu inuu taam yahay in kale. Qofka beeneeya, qofka diida, oo qof gaaloobay, saqarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelinayo. Xaqiiqadaasi waa xaqiiqada mowdka, walaalayaal, waa xaqiiqada geerida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inay naf waliba dhadhaminayso geerida, oo qof waliba adduunyadan wakti go-an kadib waktigiisu uu dhammaado, gabagaboobo, inuu adduunyada tan ka dhaqaaqayo. Xaqiiqa dhaba weeyaan oo qof walba nool uu dhimanayo, uu adduunyada ka dhaqaaqayo, cimrigiisa intii Ilaahay jalla wacalaa u qoray uu joogayo. Habeen iyo maalin telefoon baa laynoo soo diray, baalkaa Facebook laynaa ka arkay dadkii waxaa lagu nacay tacsi iyo geerida markaasi baa lagu beriyaa furto intaasoo tacsiya baa lagu dadaa saaxiib la tahay, dadaa qaraabo la tahay, dadaa jeceshahay, dadaa laga yaabo inaad shalay dhulka xidhiir lahaydeen, meel wada joogteen, shaah wada cabayseen, ayaa lagu leeyahay qofkaas isagoo caafimaad qabay haddana tiisii bay noqotay. Walidaalika nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu noo sheegay xadiidkii waxa weeyaan Bukhaari soo wariyey, calaamadda saacaddu inay soo dhawaato waxaa ka mid ah in waxa weeyaan bishoo laba bishoo imika uu dhalatay in waxa weeyaan la mooday laba iyo saddex ay tahay. Wuxuu kala sheegay calaamadka waxaa ka mid ah dadku inay masaajidada waddooyinka dhigteen, oo qofku taxiyatu masjidka u soo geli waaye albaabka intuu ka soo galo siduu waktiga uga faa'iidaysto albaabka kale uga baxay, iyo ayadana mowtu fajaa, iyo geerida kadiska ah ee degdega ah ee waxa weeye qofkaan xanuunsanayn oo lagu samrayn in waxa weeyaan ay dhacdo ama ay noqoto, calaamaadka ay ka mid tahay. Waa qofka bini aadamka markuu geerida xasuusto, waa inay geeridu macaasida qofka bini aadamka ka ilaalisaa, waa in qofka bini aadamka qalbigiisa adag uu qalbi jilicsan uu noqdaa, waa inuu adduunyada uu hoos dhigayo inuu iska ilaaliyo, inuu waxaweye musiibooyinka ku dhaca wax basiita ayaa agtiisa ay noqonaya. Malakulmowtkii baa wuxuu soo galay Daawud calayhi salaam.
Markuu u soo galayba wuxuu ku yidhi, kumaa tahay? Muu garan markii hore. Wuxuu yidhi, waxaan ahay kaan boqorrada iyo madaxdaan ka baqin, agtiisana aanay haybad ku lahayn. Waxaan ahay kaan qasarada iyo guryaha iyo qusuurta aan loo diidi karin, in laga hor joogsan karayn. Waxaan ahay buu yidhi ka aan laaluush aqbalin. Markaasuu gartay Daawud calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi, maanad malakulmowtkii ahayn? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, malakulmowdow, dee waxaad si kadisaad iigu timide, diyaar miihi. Ninka hadalkaale waa kuma? Waa Daawud calayhi salaam ee Nebi Saleymaan dhalay, ee isagana nebi dhalay, ayaa yidhi diyaar miihi. Masaakiinteenna ka warrama. Wuxuu yidhi maan diyaar. Wuxuu ku yidhi, Daawudow, sidee aanad u diyaar garoobin? Hebel maanu qaraabadaada ahayn aanu dhimanin? Haa buu yidhi. Hebel maydaan jaar ahayn aanu dhimanin? Haa. Cibro taa ka weyn oo aad ku cibro qaadataa maxay tahay buu ku yidhi. Intaynu walaalayaal habeen iyo maalin dad aasaynaa, intaynu habeen iyo maalin qubuuraha taagannahay, aynu markaanu dhammaystirnana ciidda iska tirtirayna.
Waa aragteen qubuurtii loogu talagaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam siyaarta, si aad waxa weeyaan geerida u xasuusataan, si aydun markaydun aastaan ay qofka xabaasha gelisaan, aydun adduunyada u soo noqotaan, intaa xisaabtantaan, aydun camal saalixa la imanaysaan. Maxaa laga sheekaystaa? Waad arkaysaan dadka in badani gurub gurub, dadaan is arag ayaa ku ballama xabaalaha, afar afar iyo shan shan baad arkaysa iyadoo la taagan yahay. Adduunyadii baa laga sheekaysanaya, ganacsigii baa laga sheekaysanaya, qabyaaladii iyo magtii baa laga sheekaysanaya, kubaddii iyo tiimkii badiyey koobka qaatay baa walciyaadu billah laga sheekaysanaya. Maxay taasi caddaynaysaa? In mawdkii iyo geeridii quluubteennii ay wax bilaa micnaha agtiisa noqotay. Hebel baa dhintay, waa lasoo aasaya, waa lasoo noqonaya. War maanad ka baqanay inaad ku xigta aad noqoto? Bani aadamka hadduu sidaa u fakero, waxa weeye wax badan baa qofka noloshiisa iska bedeli lahaa. Dad baad arkaysaa masaajidada inagula tukan oon jamaca iman, jamaacada ka soo qayb galin, laakiin marka allaaliya marka qof reerkaa u dhinto, halkii buu sii cadceeddii buu sii taagan yahay. Ilan iyagu way meelayaanoo way kanfayaanoo laga yaaba inay duhur masaajidada ku tukadaan, bartii buu cadceedda taagan yahay, si aan qabiilka iyo reerka looga saarin, si aan la odhanin hebel nin tolka uma fiicna ayaa aad inoogu badan. War Ilaahaygii ku abuuray ayaanad ka xishoon. Geeridii baad arkaysaayoo meydkii baa la dhigayaa xabaashii ugu dambaysay ama gurigiisii labaad ee kii aakhiro keliya u harsan yahay, shaqadiisa maaha. Laakiin yaan la odhanin hebel waxa weeyaan ninkii hebele dhintay ee haaska qaran loo sameeyey reerkii hebel baa ka maqnaa, yaanu odhanin. Nasal Allaha subxaana wa tacala alcaafiya. Walaalayaal, aynu ka fekerno laba habeen oo isku xiga. Habeenaad caafimaad qabto ood reerkaagii carruurtaada la fadhido, ood casho la cunayso, oo idin faraka ciyaaraysaan, oo idin sheekaysanaysaan. Subaxnimadka markuu waagu beryana taadii ay noqoto, wadnuhu ku istaago. Habeenka maqribkii ama casarkii baa lagu aasayaa. Habeenka labaad wuxuu noqonayaa habeenkii kuugu horreeyey qabrigaaga. Habeenkii hore xalay xaafaddaadii baa joogtay, maxaa lagu kariyay? Cashada baa lagu lahaa, waa lagu sheekaynayey, waa lagu warramayey, waa lagula kaftamayey. Habeenkii ku xigayna qabrigii ayaa waxa weeyaan xabaashaadii, daartaadii barsakha ahayd ayaad gashay. Bal labada habeenu walaalayaa, qofka macaasida gelaya een Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanayn ee habeen iyo maalin macaasi iyo kabaa'ir ku jiro, labadaa habeenee isku xiga uun hortaada keen sida filimka uun, yacni waxa weeyaan khayaalkaaga intaad waasic ka dhigto. Habeenkaa hore waaba dee joogtaa, habeen walba waa taagan tahay. Habeenkaa habeenka ku xiga inuu noqon karo habeenaad daarta aakhiro aad u sii socoto. Haddii qofka biniaadamka labada habeen uu ka fekero, waxaan aaminsanahay wax fara badan baa noloshiisa iyo wax weeyaan nolol maalmeedkiisa iska bedeli lahaa. Waanaynu ognahay oo dadku marka qabriga la galo laba fariiqun baa la noqdaa. In aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazal, malaa'ig baa kusoo degaysa, waa la gelbinayaa, qabrigiisaa la gelinayaa, waxa weeyaan ruuxdiisi baa raaxaysanaysa, daaqad baa jannada looga furayaa. Xumaan daaqadii la gelin lahaa haddaanu Ilaahay badbaadin baa la tusaya. Ka kalena walaalayaal waa garanaysaa, malaa'igta naartu waxay la dhacayso, burhkay ku dhufanayso, uu qaylinayo oo qayladiisa malaa'igta cid waliba ay maqlayso aan ahayn jinka iyo insiga. Waayo labadaas hadday maqlaan dee way islaami lahaayeen. Xisaabtii iyo imtixaankii ayaa meesha ka baxaya. Waxaa lagu odhanayaa cadaabtii tii ugu hooseysay gala, xaqii aa ka fogeydeen, Ilaahaygii subxaana wa tacaala aayadihiisii aa ku qosqoslayseen, aa ku jeesjeesayseen ayaa abaalmarintoodii looga dhigay arrintaa. Nasal Allaha subxaanahu wa tacaala asalaamata walcaafiya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xuska badiya buu yidhi nebigu, haadim ladaat, waxyaalihii macmacaanaa ee qurquruxda badnaa kii baabiinayey ee tirtirayey xasuusta buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, qofka bani aadamkii marka uu badiyo xuska geerida iyo xuska mowtka, saddex arrimood baa u dhacaa. Kow, qofkaasi markuu habeen iyo maalin geeri ka fakero, wuxuu dedejinayaa towbadii buu Ilaahay subxana wa tacaala u keenaya, oo wuxuu noqonayaa qof towbad badanoo dembiyadii buu mid mid maaragtay uga toobad keenaya, uu shuruudii loogu talagalay toobadda inuu ka galo ayuu la imanaya. Arrinta labaad ee dhacaysa waxa weeyaan qalbigiisaa qalbi qanaacad badan noqonaya, qalbi khayrku ku sugan yahay, adduunyada in laga sii socdo, aakhira in loo socdo ayaa qalbigiisii noqonaya qalbi xay oo nool. Arrinta saddexaadna firfircooni baa ku dhacaysa xagga cibaadada. Salaatuleilkii buu kacaya, fajirkii buu safka hore soo fadhiisanaya, sunankii buu ku daraya, isniintii khamiistii buu soomaya, qaraabadii buu xidhiidhinaya, wax sadaqadii buu bixinaya, wax alwaloo wanaagsan. Qof waliba qofku ka wanaagsan yahay geerida iyo qabriga ayuu ka xasuus badan yahay. Wax tari mayso qofka bani aadamka agtiisa inaynu ka oyno, inaynu waxa weeyaan ka qaylino, laakiin waxa weeyaan inuu qofku aakhiradiisa ka fekero, khaatimo xumidana waxa weeyaan uu iska ilaaliyo. Waxaana ogtihiin walaalayaal in uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof ahlulkhayra oo noloshiisa oo dhan khayr ku soo jiray ayaa kitaabka hormaraya. Dabeetana marka jannada tallaabo uga hadhsan tahay ayuu camalkii ahlunaarka Shaqaysanaya. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala naarta gelinaya. Waxaa jira cakaskeeda buu sheegay nebigu, qof ciyaaro suuq oo meelahaasuun taagtaagan oo cibaado iyo khayr toona lahayn, wax weeyaan kitaabkiisii baa hormaraya. Markuu kitaabkiisii hormaro ayuu toobad keenaya. Maydaan maqal qof aan cibaado lahayn oo dee daayic ahaa oo saddex afar cisho cibaadaystay oo masaajidkii galay, maxaynu nidhahnaa? Waa ninkaasi khaatimo fiican buu ku dhintay. Waxa weeyaan quluubtu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu bedbedelaya. Walidaalika maxaa lagu ducaysaa? Yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Ilahay qalbigayga khayrka ku sug oo wanaagga ku sug ayaa qofka bani aadamkii ku ducaystaa. Maxaa yeelay qofka bani aadamkii dad laxdad ayuu isku bedeli karayaa. Waxaa jirta sheeko Sheekh Masri ka sheekeeyey, Abu Isxaaq Alxuweyni, Ilaahay caafimaad ha siiya. Wuxuu yidhi, bal sheekadaa u fiirsada. Wuxuu yidhi laba nin baa xanuunsaday, saddex saaxiiba baa midi xanuunsaday. Dabeetana meeshii Qaahira, magaaladii Qaahira baa dhakhtar Daarulfuaad la yidhahdo baa la yidhi gal, ayaa iyu galay ninkii xanuunsanayay la geliyey. Labadii saaxiibadii ayaa waxay tageen siday u siyaartaan oo ay ugu tagaan dhakhtarka, ugu soo booqdaan. Halkii receptionkii markay yimaadeen oo ay leeyihiin hebel maqsinkeebuu ku jiraa, siday u siyaartaan ayaa nin cararaya oo hooyadiioo sakaraada waxa weeyaan ku riixaya baabuurtan la isku riixo oo hooyadii aad u xanuunsanayso ayaa wuxuu ku yidhi: "Billah calaykum, xaajadani waa hooyadii, way xanuunsanaysaa, dhakhtarkaan dhigayaaye, gaadhigaan hor dhigay dhakhtarka halkaa baarkinka halkaa loogu talagay baabuurtu inay ku sugaan ee baarkinka ah ayaan gaadhiga soo dhigaya, yaan lay ganaaxine, xaajiyadda iisii yara ilaaliya." Haye bay yidhaahdeen. Isagu wuu dhaqaaqay, islaantii buu kaga tegey, way ag fadhiisteen, wuu dhaqaaqo, baarkinkii buu gaadhigii geynayay. 3 daqiiquu ka maqnaa. Islaantii way sii sakaraaday. Dabeetana naftii baa ka baxaysay. Way dareemeen dee inay la hayso oo maaragtay ay naftuurayso. Dabeetana naftii ay ka baxaysay. Way ka gaadhsiiyeen oo waxay yidhaahdeen: "Xaajiyoy, ashahaado." Maxaan idhahdaa bay tiri. Waxay yidhahdeen: waxaad tirahdaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Waxay tiri: ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Dabeetana naftii baa ka baxday. Ninkii odaygii inankii dhalay xaajiyadda oo soo ordaya ayaa yimid. Wuxuu dul yimid iyadayo mayda. Wuu naxay, wuu ooyey. Waxay ku yidhahdeen: "War waxba ha ooyin, bushaaro fiican baan ku haynaa." Maxaa haysaan? Waxaanu haynaa bay yidhaahdeen, maamadaadii waxay ku dhimatay tawxiidkii, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna rasuulullah. Halkiibuu sii maroo dilaacu sii qayliyey. Ninkani Kristan buu ahaa, Qibti buu ahaa. Masaaridu 20% waa aqbaad. Qibti buu ahaa, gaal buu ahaa. Islaantana xaajadana gaalad bay ahayd. Dee wax weeyaan dhakhtaruun buu u geeyee, diinteedii baa beddesheen, waa gaalaysiiseen, waa gaalaysiiseen buu ku waashay. Bal xaajiyadda islaanta yani khaatimadeeda bal ka warrama. Laxdad nolosheeda Kristan bay ahayd, daqiiqadii ugu dambaysay ayaa sidaa yaree fudud Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani tawxiidkii laqmadiisii u fudaydiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabri buu dul istaagay. Wuxuu yidhi intuu ooyey: "Yaa ikhwaanii, limithli hada faaciddu." Nebigii baa leh, Ilaahay dambigiisii hore kii dambe buu dhaafay. Walaalahayow buu yidhi, saxaabadiiyow, taasoo kale u diyaargarooba. Waa qabrigaa la gelayo iyo xabaashaa la gelayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dad yaa ugu caqli badan, ugu xikmad badan? Wuxuu yidhi dad waxaa ugu caqli badan qofka ugu xasuusta badan geerida. Kuwaasi buu yidhi sharaftii adduunyo iyo karaamadii aakhiro labadaasba way isla heleen. Qabrigu walaalayaal waa mansilada ugu horraysa aakhiro. Wixii ka dambeeya waxa weeyaan dhibaato ma leh haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taa inoo wanaajiyo. Qubuurta haynu tagno, haynu siyaaranno. Marmar keliga intaad markaad kibirto, aad faaqdo ood iswalwaasho ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa aad ku kibirto, intaad gaariga kaxaysato Baqiic yaro tag, intaad yaro fadhiisato bal qubuurtaa yaro dhex mar, mid xabaal la diyaariyey oonay weli cidigelin bal sidaa u eg oo waxa weeyaan xasuuso inaad maalmo maalin maalin maalmaha ka mid a halkaa lagu gelin doono oo lagaa soo dhaqaaqi doono. Dadku xitaa ma sii sugaan in qofka xitaa lagu yaro hakado, laguma hakanaya, waa la wada dhaqaaqaya. Xoolihii waa la qaybsanaya, dumarkii wax weeya way ciddabaxayaana, waa la guursanaya. Qofkaasi taariikh buu noqonaya. Maalintaa uu dhintana marxuumkii buu noqonaya, meydkii buu noqonaya. Waxa ugu horreeya lagala dhaqaaqaya ee laga xayuubinaya waa magaciisii hebel lahaa, ee mansibka lahaa, ee qiimaha lahaa, ee bani aadamka agtiisa wax ku lahaa, ee marka wax weeyaan meel ka soo galo la istaagayey, ee la dhunkanayey, ee la salaamayey, ee shaaha loola soo cararayey. Maalinta wax allaali wuxuu yahay ma jirto. Hebel baa xitaa aan loogu yeedhin. Meydka soo dhaweeya, janaasadda xaggaa lagu tukanayaa, xagguu meydku marayaa, xaggaynu waxaasaa ayaa laga warramaya. War taasaa walaalayna wada sugaysaa. Nolosha waa laga sii socdaa, aakhiraa loo wada socdaa. Haynu aakhiradeenna wanaajisanno. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam sakaraat ilmowtka isagoo ka warramaya, daasad yaroo biyo ku jiraan ayuu kolba gacanta gelin jiru, intuu wejiga iska mariyo ah buu odhan ayuu yidhi nebigu alayhi alaa ina lilmowti la sakaraat. Geeridu sakaraat badanaa oo kulayl badanaa.
Ninkii Camr ibn Alcaas la odhan jiray baa isagoo dee wax weeye sakaraatulmowtkii ku jira ayuu inankiisii Cabdullaahi ku yidhi, "Nooga warran," buu ku yidhi, "sakaraatulmowtkan axaadiistii aayaadku manu ka maqalle, waa tan dee aad u eg tahay qof ay haysee, bal nooga warran." Wuxuu yidhi, "Waxaad moodaa labadii buurood ee Radwa iyo Tuhaame la odhan jiray, waa laba buurood oo waaweyn, inay madaxa iyo garbaha iga saaran yihiin. Waxaad moodaa," buu yidhi, "inankaygiiow, inaan irbad waxa weeyaan daloolkeeda, irbad daloolkeeda waynu garan karnaa intuu yahay, inaan ka neefsanayo, bimacnaa neeftii baa xitaa igu adag. Waxaad moodaa," buu yidhi, "in cunaha shoog waxa weeyaan uu iga saaran yahay oo qodxo waxa weeyaan ay gudaha igaga jiraan. Waxaad moodaa," buu yidhi, "adduunkiiyo cirkii iyo dhulkiiyo la isu keenay inaan dhex taaganahay, oo cirkii iyo dhulkii laysku soo tasaa la isugu dabaqay, wuxuu aniguna sidii sandwichka oo kale aan ku dhex jiro." Waxaa la sheegay geerida xanuunkeedu midaynu walaalayaal ka warrami karayno haba yaraatee inaanay jirin. Dad baa laga soo warramayaa isagoo naftu ay ka sii baxayso, wuxuu leeyahay, "Gurigii hebel masqulihii baa xumaaday ee hagaajiya, beertii heblaayo geedkii timirta ku beera, waxa weeyaan dukaankii hebel karadii ninkii ka doona." Waa wuxuu ku jiraa sakaraatulmowtkii. Dad baa iyagoo sakaraatulmowtkii ku jiraa habeen iyo maalin qofkii hees ma dhegaysanayay, heesihii uu dhegaysanayay buu ku dhawaaqaya oo la leeyahay waana shahaado, uu leeyahay laa laa, heestiisii halkaa ka sii wato, walciyaadu billah. Nin mu'adina ayaa Masar buu joogay, iskaasaan kusoo khatimi. Nin mu'adin oo Masar joogay baa wuxuu berigii hore de mikrofoonamay jirin, waxaa la fuuli jiray wax masaajidka halka sare suduuxa. Isagoo eedaamaya ayaa gabadh maryaha inteedii badnayd iska dhigtay oo jaarka ah ayuu halkaa ka khaawisay uu ka arkay. Markuu gabadhaa arkay ayuu soo daadego, albaabkii buu ku garaacay. Eedaan iqaamadii xitaa muu sugin salaada. Markuu ku garaacay buu ku yidhi, "Inaan ku guursadaan doonaya." Waxay ku tiri, "Adiguna dee waa ninka eedaamo halkaasaa laba ka arkaa," bay tiri. "Nin mu'adina baa tahay, masaajid baad tujisaa, anna Kristan baan ahayo, nasraaniyad baan ahaye, dee xaggee sidee guurkeennu maba dhici karaya, sidee u dhici, sidee waayay ku guursan karaa? Dee waxaad ii guursan kartaa," bay tiri, "adigoo diinta ka baxa oo Kristan noqda." Oo haddaan Kristan noqdo ma isguursanaynaa? Haa. Ninkii diintii buu sidii kaga baxay, macatabkoodii buu xidhay, arooskii baa la sameeyo, gabadhii buu guursaday. Habeenkii intaanay is arag ayuu suduux baa lagu imtixaamay. Suduux intuu dib u fuulay ayaa waxaa la intuu dawakhay ayuu dhulka ku soo dhacay isagoo meyda. Aakhiradiisiina wuu seegay oo Kristan buu noqday. Qofkii dumarka ahayd iyada darteed diinta uga baxayna manuu taaban, manuu arag. Haynu iska ilaalina, walaalayaa, khaatimada xun. Qofku hadduu adduunyada wanaag ku wado, Ilaahay subxana wa tacala khaatimadiisa u wanaajinaya. Laakiin dad badan oo aynu ku jirno inaga mid ah ayaa waxa weeyaan adduunyadana siday doonaan bay u gelayaan, meeshay doonaan bay marayaan, haddana waxay doonayaan inay Abubakar iyo Cumar jannada saxmadda la galaan. Waxay doonayaan in khaatimadoodu ay khaatimo wanaagsan ay noqoto. Ninkii Cabdullahi ibnu Idriis la odhan jiray ayaa markay naftii ka baxaysay ayay naftiisii ku tiri, "Allah, culays baa ku saaran." "Culaysma saarna," buu yidhi, "aabbaha culaysma saarna." Waayo aabbaha waxaanu culays u saarnayn, buu yidhi, 4000 oo khatmadood oo Qur'aan ah ayaan halkaa cornerka dhinacaasa aan waxa weeyaan aan ku dhameeyey. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, walaal, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Haynu dulmiga iska ilaalino. Adulmu dulmaatu yowma alqiyaama. Qofka bani aadamka ee aakhiradiisa ha wanaajiyo, adduunyadiisana si bimaa yurdi illah ha wanaajiyo. Dadka dadka dulmayo, Ilaahay ka cabsada. Dadka dadka caayaya eryanayo, Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada. Dadka dadka dhulkooda qaadanaya ee dhulka aan laga kicin karayn ee Qur-aanka ku dhaaranaya ee maxkamadaha habeen iyo maalin taagan, Ilaahay ka cabsada. Dadka maxkamadaha usoo shaqo taga siday dad ugu dhaartaan ee lacag uga qaataan, Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada. Wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah. Adduunyadan in yar baynu ku noolahay, waa laga sii socdaa. Awowayaasheen maye, aabbayaasheen maye, dadkii waxa weye way wada socdeen. Innaguna waxa weeyaan taasaynu ku xukumannahay, waynu ka sii soconnaa adduunyadan. Laakiin fursadda iyo jaaniska aad neefsanaysaad caafimaadka qabto khayr uga faa'iidayso, oo bani aad oo reerkaagu ha kaa nabad galaan, oo ummaddu ha kaa nabad gasho, oo bani aadamku waxa weeyaan ha kaa nabad galo. Laakiin haddaynu qabyaaladun daba soconno, isxaasid iyo isnacaybun aynu wadno, siyaasadun wax weeyaan aynu isku seegno, shantii sannadoodba saddex xisbi aynu daba soconno, oynu isku nacno, oynu waxa weeyaan khasaarooyin fara badan aynu isku gaadhsiino, waa arrin aad iyo aad u xun. Inaynu qabiil iyo qabyaalad daba soconno, oynu kala socnaan weydo qabiil iyo qabyaaladdu waxay kala yihiin, midna la ogol yahay taageeradeeda la ogol yahay, midna markay taa kale noqotona ay xun tahay. Waxa weeyaan leannahu dulmi ayuu qofka baniaadamka ula imanaya. Bahalka xasadka la yidhaahdo oo ummaddeenna aad ugu badan, mujtamacana la hadlayo aad ugu badan, aad buu baalka beledulxasad buu beledkeenni, walaalayaal, noqday. Waa la iswada xaasidaya, waxba laysuma wada ogola. Haddaad qof kale xaasidid, waxaad ogaataa inaad qabrigaagii olol sii gelisay. Haddaad ummad kale xaasidid, waxaad ogaataa inaad qabrigaaga olol sii gelisay. Waar ololkaa qabriga haynu iska ilaalino. Daartan waynu ka sii soconnaaye, daartaa dhexaynu ku hakanayna ilaa iyo qiyaamaha, ilaa iyo suurta la afuufayo. Waar daarta aynu isticdaad usii samayno, Ilahayna subxana wa tacaala kaga cabsanno, aakhiradeennana aynu u shaqaysanno. Alaa wasallu wasallimu calaa raxmati muhdaah وقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبي بكر أفضل الصديقين، وعمر المعروف بالقوة في الدين، وعثمان المقتول بأيدي المجرمين، وعلي أقربهم نسبا على اليقين، وارض اللهم عن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح له البطانة الصالحة التي تعينه على الخير وتدله عليه يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الربا والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.